BK fanku ka tegana wuu dhaliilay, wadaadaduu tagana waa kii dhaliilaya, lacagta weydiisanaya.
Waa weerar toosa. Dadaa adna kamaad xididnimadii maad xeerinin, laakiin dee rag is hayaad manaa waxba ma xasuustaanba. Raggu markay is hayaan horta waxbay yara eegi jireen qofka backgroundkiisa yara dambe. Wallahi xidid baan nahay.
Hore kugula tukanaya, khamiis yaroo gaabanna sitaa.
Haye.
Raashin dhacayna dadka u keena.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Abwaaninta wax sameeyana waxaan leeyahay, dee midhaha inaga hagaajiya, buraanbur ha ka dhiginine. Inagu ma nihin Amxaar, ma nihin.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaatiba. Waxaa madaxa iskula jira haldooradii, abwaanadii, magaranaysaa, dadkii caanka ahaa, eges fanaan Maxamed Siciid BK iyo abwaan Dahagaas. Laakiin Dahagaas waxa uu buudka la dulmaray Maxamed Siciid Cabdi BK. Waxaa isweydiin mudan, Dahagaas Maxamed Siciid Cabdi BK muxuu ku haystaa ama muxuu ku maagay? Sidoo kaleeto Maxamed Siciid Cabdi BK haddii muuqaaladiisi dib u baadhno, Dahagaas ma magacaabay? Miyuu caayey? Miyuu karbaashay? Miyuu dhaliilay? Mise waxbuu u sheegay? Bal waxaa doonaya marka intaan Daahagaas u gudbin inaynu soo qabanno muuqaalkii ugu horreeyey ee Maxamed Siciid BK ee aynu oran karna Daahagaas waa uu ka xanaaqay ama waa uu ka jawaabayay. Intaan intaa horta u gudbin, waxaan ka yara cudur daaranaya, aan xasuusinayaa inaad muuqaalada inoo leegaraysaa, inoo share garaysaa, meel dheerna aad inoo gaadhsiisaan. Marka koowaad waa kan muuqaalka Maxamed Siciid Cabdi BK, bayla dhegeysta.
Hore kugula tukanaya, khamiis yaroo gaabanna sitaa.
Haye.
Raashin dhacayna dadka u keena.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Abwaaninta wax sameeyana waxaan leeyahay, dee midhaha inaga hagaajiya, buraanbur ha ka dhiginine. Inagu ma nihin Amxaar, ma nihine, waxaynu nahay Soomaali baynu, Somaliland baynu ka nahay.
Horta Maxamed Siciid Cabdi BK waa fanaan markuu fanka ku jiray ku weyneyd qarannimada iyo Somaliland darnimadu. Ilaahay iyo ummadiisuba way ogeyd. Hadaladiisii qaar ka mid a waxaan ka xasuustaa mar lagu soo dhaweynayay magaalada Hargeysa oo soo caga dhigtay, markaas inuu yidhi: "Calanka Somaliland saa intuu u qaaday, kaasaa aniga ifyo aakhiraba laygu eryanayaa. Haddii aan dhinto kafantayda aniga caddaan ha ka dhigine, calanka Somaliland igu kafada. Haddii uu iga horeeyana waa ballan iyo axdi, haddii lacalla uu iga horeeyo inaan maalintaa calan weyn intaan qaado aan geeyo. Kolley waa geeri, cidun baana horeyn doonta, waa lacalla, waa axdi uu sheegay." Uu markaa yidhi: "Kaas kafan iga dhiga calankaa Somaliland, kaa igu kafada haddaan idiga horeeyo." Waa hadduu inaga horeeye, qof kastaana uu dhimanaya, waa la kala horeynayaa, laakiin waxaan la garanaynin ka horeynaya. Markaan halkaa kaga imaado heesihii uu u qaaday Somaliland, ilaa up to now haddii lasoo qaado heesaha ay qaadeen fanaaniinta Somaliland ku abtirsato oo dhan, hal hees oo Maxamed Siciid BK leeyahay ama laba heesood uu leeyahay ma gaadhaya. Heesaha ugu badan ee wadaniyada ah ee la dhagaystana waa isaga. Taana anigu kama yihi, waxaa makhraati ka ah all of the world. Cid kastoo xitaa la leeyahay waa cadowga Somaliland la leeyahay oo cadow Somaliland loo yaqaano, xitaa haddii ay jiraan iyaga haddii la weydiiyo way garanayaan ninka ugu heesaha qadiyadda Somaliland ugu haysta ee qaada inuu yahay Maxamed Siciid Cabdi BK. Haddaba Daahagaas sidoo kale isna waa abwaan weyn oo isaga laftigiisuna ku talax tegay karbaashida iyo tumista iyo laxamaynta heesaha iyo laxmada iyo sidoo kaleeta heesaha lagu karbaasho ee ka mid tahay heestii Amxaarta oo kale uu Soomaaliya ku karbaashiyey. Haddaba Maxamed Siciid Cabdi BK hadalkiisaas oo la wareysanay wuxuu kusoo daray in dee catrabataqa laga daayo fanka oo ereyada laga habeeyo oo ereyada qaqayaxan ee dee tiraabta ah meesha laga daayo, dee tixdii lagu soo noqdo oo dee la qurxiyo sugaantii. Ee taas talay ahayd oo si guud uu kolley u bixiyey saan filayo. Ganacsatada keenaysa raashinka dhacayna way jiraan oo qaar badan oo dowladdu ay qabatay iyo biriisya dhacay way jiraan. Ilaahayna ka baqi maayaan. Waa sababaha ganacsatada 90%, 10% mooye, ay ubadkoodu u wada waashaan, awlaadoodu u wada waalato, awlaadoodu isku wada layso, awlaadoodu nolosha uga dhacdo, 150 xanuun la garan waayo uga dhac. Waayo waa waxyaabaha ay keenayaan ama ay ummadda sixir bararka ugu horseedayaan, ayagoo dantooda ama issuegooda keliya ta ka eegaya. Marka waxaa la Ilahay dad ka cabsataan, Ilaahay waa idiin naxariisanaya, waana idin garanaysaa arsaaqadiina idiin ballaaranaya, ummaddana duca idinkaga dhacaysa. Idinkuna ganacsatoy, bal cagta dhulka u dhiga, iimaankun ha eegine, bal awlaadiina iyo mustaqbalka iyo gadaal iyo aakhiraba eega. Waa hagaag, bal sii soco, haye.
Nabaro badan baa inagu yaalla Somaliland. Faankii iyo qabkii aynu lahayn wuu yar shiiqay. Markaa waxaa inoo soo celin kara Ninka doorashadana aqlabiyad reer Somaliland ku wada gala. Qoladan ila kaftamayseele qabiil baad ku taageertana. Waar shalay markaan u heeseeyey Muuse Biixi, dee nin qaran baad igu sheegayseen. Anigu markaan heesi jiray cay kumaan heesi jirin dee. Innagu Soomaali baynu nahay, Somaliland baynu ka nahay. Soomaalinimadu waa sinjiyaddii.
Waa hagaage. Markay Somaliland iyo Somaliland ka siinahay, cid iskuma hayso oo qof waliba ummadda Soomaaliya sinji waa lagama guuraan. Marnaba liidnimaan u arkaa inaan qof aan uga tago jinsiyadayda. Jinsiyadayda aan cid ugama tegi karo, laakiin fikir iyo aragti cid waan kaga tegi karaa, cidna waan ku diidi karaa, xitaa cid waan kula dagaalami karaa sinjiyadda iyo aragtidayda. Laakiin sinjiyadaydan cid uga tegaya waxaa ka fudud, sinjiyadaydan cid uga tegayo waxaa ka fudud aragtidaydana cid uga tago aan ka tanaasulo, laakiin sinjiyadayda marnaba kama tanaasuli karo. Taasi waa kow. Talabaadnimo waa mide markaan halkaa kaga nimaadno waxyaabaa dadku aadka isku haysteen. Haddaba Daahagaas waa la weydiiyey, isaguna wuu sharaxi doonaa, wayna dii daari doonaa. Midda meesha taale kale waxa weeye reer Somaliland oo faankeenii iyo magaranaysaa dee khaamaheenni waa sheekhay. Taas cidna iskuma hayso. Aniga shakhsiyadeedu inaan la aaminsanay taas, isbedelna waa loo baahayay. Taasna waa fikir gaara oo qof kasta xor buu u yahay. Laakiin midda dhibaatada in haystaa waxay tahay, haddii aad tidhaahdo isbeddel baa loo baahan yahay, inta kale waxay ka oranayaan qabyaaladiiste. Haddii aad tidhaahdo war isbeddel looma baahnay, dalku saasuu sax ku yahay oo si wanaagsan buu dalku u socdaa aad tidhahdana, waxaa lagugu oranayaa laalush qaato ayaa tahay oo laalush ayaa lagu siiyey. Marka sida aawadeed muhiim ma aha inaad bashar ama bini aadan aad ku qanciso. Sida haddii aan fikirkayga dhinaca kale ula beero, kuwa kale ay caayayaan, ba haddaan dhinacan ula soo beerana, kuwan ay caayayaan. Markaas mar kastaba waxaan ahay buu yidhi aabihii wasa buu ninkii jiray. Kolleyba haddaan aabihii wasa noqonayo oo la caayi doono, war aabihii wasaha hore iyo aabihii wasaha dambe ka hore aan ahaado. Waa nin maamaadaa ku noqon maya, dadka waaweyn baa fahmaya. Kor baa laga soconayaa. Dhalinyarada tahayna waad weydiin doontaa, maamaada waa lagu sheegi doonaa. Intaas kadib Daahagaas bal isagana ila dhegeysta siida.
Fanaankii hore ee BK oo hadlay waxa uu sheegay in waxa uu dhaliilay heestaadii dhowaan soo baxday, adigana dhaliiluu kuu jeediyey. Bal arrintaasi ka war.
BK.
Horta waa marka koowaad, Daahagaas anigu ma haysto, fikir ahaanna kama soo horjeedo. Hadaladiisa dee qofku markuu gubanayo ama wax dhibsanayo way dhici kartaa inuu hadaladiisa kululeeyo. Hadallada uu kululeynayana kule waxbuu dhibsanaya, waxa uu dhibsanayana qof kasta uu jeclin laga daayo, waa kow. Laakiin weriyaha inaanu saddex bagac mid maaha. Maxamed Siciid bay ka meel soo istaagay, Daahagaas si toos ah umuu oranin eryadaadu way liitaan ama eryadaadu way sidan. Markaa nabiibnimo ayaan arkaa, Daahagaasna afka ayuu u geliyey. Waa kow. Wuxuu ku eryadaadii ayuu dhaliilay Maxamed Siciid Cabdi Biig. Eryo uu dhaliilayna ma jirto. Abwaanada waxaan oran lahaa eryada inaga qurxiya. Waqtigaan waan heesi jireen, anuu erya caya kumaan heesi jirin, si guuda fan ahaaneedna uu ereyga u gudbinayay oo Daahagaas aanay ku ororin. Daahagaasna Maxamed Siciid Biikena waa fanaankiisii, Daahagaasna waa abwaankiisii. Abwaan iyo fanaan mana kala maarmaane, waa ul iyo diirkeed. Bal haddaba sidaanoo laba ninoo gacalaaye, dadka gacalka madaxa isu gelina nacal, war waxaan yaa naga qabtaa? Bal sii daa. Haddii xididnimo lagu kala xishoon waayo, wallahi waa bilow tala wax kale lagu kala xishoonaya inay jirin baa kuule maryaa la wada dhiganaya haddii kale. Sii daa.
BK fanku ka tegana wuu dhaliilay, wadaadadu u tegana waa kii dhaliilaya, lacagta weydiisanaya, ilaa waxba imay dhiibin. Marka nin iswaayayo iminkana buug baan qoray buu lahaa oo la wareegay sida profesorada, wuxuu ku qorayna garan maayo. Anigu hadduu dhaliilana dadkaa uu leeyahay waxbaan ka qoray buuggiisaan ku jira. Haddaan maqlay mar baa meel ka daawado isagoo le ereyada inaga hagaajiya. Anigu haddaan ereya xum ahay iyo haddii kaleba kii baan ahay BK waan ereyo wanaagsanaya. Nin odhanaya inaad ermiho ma faanaba soomaad garan buuggaa ku qorayana heestaan leeyahay baa damalaa ku jiray, wax kale ma hayo, heesu soo qoraya waan qaaday. Waxaan leeyahay BK, waxaan leeyahay BK fankii aad caayi jirtayna qofka fanka ka baxay sidaa Cabdihani buu noqday.
Waay.
Cabdihani 24 hours khadkuu fanaan ugu jiraa, wuu waaninaya, wuu wacdiyaya, tukada buu leeyahay, salaada taga buu leeyahay. Isna 24 hours isna buu la taagay, wuxuu ka caaya media siduu Kristan ka soo baxay oo Muslim u galay. War fan baanu ku jiraa, markhaataad ka tahay, annagaa dhaqan xumada kaa celin jiray, balwad ma lihin, sidii baanu nahay adigu ogey. Cibaadadana qof walba Ilaahaysaa og. Annagu ka sheegan mayno cibaadada Ilahay annaga noo dhexaysa halkan. Sujuudda aadan been tahay shaambadda.
Waa weerar toosa. Hadaa adna kamaad xididnimadii maad xeerinin, Laakiin dee rag is hayaad malaa waxba ma xasuustaanba. Raggu markay is hayaan horta waxbay yara eegi jireen qofka backgroundkiisa yara dambe. Wallahi xidid baan nahay. Dabeedna waxay noqon jirtay inuu kaaga adkaado kale aftahanimo marka laga yaabo, dee ninkaas waa ninaan xidid nahay, inuu abwaankii abwaan aanu ahaa. Waxaan oran lahaa abwaannimadii soo dhaaftay iyo shaqo wadaagga aynu wada ahayn, xididnimada ha soo dhaafina ku BK xididnimada. Macnaha waa sida hore laada hadda haggaas ala jaanis baa ku sheegay BK o baad gelin lahayd o, laakiin imka waa gogaalaysatee. Ee gogaalaysigana dee moonaya rag waaweyn baa tina, kelmadaas waa qalade. Waxaa la imka hoos jaftee inta ku kala joogaan. Ilaahay idin kala badbaadiyo. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, bashraf iyo karaabo. Si kastay haatana dee waxaa la yidhi gobtu meesha ay ku kuftamayso guntu waxay moodaa in lagu kala tegey. Ha ku mujahabaabinayo oran lahaa. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka xigmada ku kulmi doonana. Runtii waxaan idigula wadaagi lahaa ama idin xasuusin lahaa inaad like inoo sii saartaan. Sidoo kaleeto waraysiga waxa wax laga weydiiyey Aamin Diini: kooxda maxaad uga saartay? Khaalid Dhoobo maxaad mishaarka uga goysay? Maxamed Siicad BK eryadaad u dhaliilay maxaad ka leedahay? Macnaha waxyaaba noocaasa. Saxaafadiina waxay noqotay diraaldiraalay noqotay, namiibiyay noqotayba. Allah ya cisag arbal waa idin salaamayaa waaye. Bye bye.